Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudugna waxay xariga ka jareen oo ay fureen waddo cusub oo laga hirgeliyey qeybo kamid ah magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sida warbixintan mar kale uu kusoo diray waryaheena Cabdi Xasan Rooble Awowe.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye oo uu heliyey guddoomiye ku-xigeenka magaalada Cadaado ayaa xariga ka jaray laba wado oo jay ah oo laga hirgeliyey magaalada Cadaado, waxaana lagu dhisay mashruuca horumarinta degmooyinka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG, islamarkaasna ah mashruuc ay bixiyaan ilaa shan hay-adood oo ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Cadaado Nuur Yarow Xayle oo ugu horeyn hadlay ayaa ka warbixiyey barnaamijka JPLG iyo muddadii uu Cadaado ka socday wixii laga faa'iiday.
Nasiib wanaag ay noo tahay in mashruucii JPLG oo dhammaaday inaan xarigga ka jarayno, oo maanta aan rabno in hadda laga bilaabo in ay waddooyinka ay noo furmaan. Waxaan rabnaa marka in waxqabadkoodii mashruucan JPLG du oo ay noo qabatay oo aan uga mahad celino mashaariicdaas oo noo bilowdeen 2011-kii. Mashaariicdaas waxay noogu soo bilowdeen oo naloo qabtay phase-kii koowaad saddex qol oo iskuule iyo qashin loo sameeyey iyo baabuurka degmada naloo keenay iyo xafiisyada maamulka oo naloo qalabeeyey. Kadibna waxaan bilownay isbitaalka dhallaanka iyo hooyada. Waxaana kusoo sanadkii dambe aan ku xogsanay oo Ilaahay naga siiyey mashruuca jidadka noocan oo kale oo afar jida oo ayadana waxtarmaadkeeda uu leeyahay, oo maanta aad arkeydiin magaaladu inuu kusoo kordhiyey dhaqaale abuur in ay ka samaysteen.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye ayaa dhagax dhigga kadib ka warbixiyey wadooyinka cusub ee laga hirgeliyey magaalada Cadaado.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka mashaariicda jidadka ee ka hirgelisay degmada Cadaado hay-adda JPLG. Si runta waan ku ammaanayna. Waxaan kaloo usoo jeedinaynaa hay-adaha kale in ay qabtaan ama fuliyaan mashaariicda noocaas oo kale ah. Dhowaan waxaanu jecelnahay degmooyinka Galmudug oo dhan in ay noqdaan degmooyin laysu soo doorto oo golo deegaan leh.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.